Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 15-ka bisha Mey sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Sayid Cali oo ahaa ninkii loo haystay intii muddo ahaydba dilka xaaskiisa, oo maanta xukun dil ah mar kale ay ku xukuntay maxkamadda rafcaanka.
Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
Qareenka ninkan u doodaya ayaa isaguna sidan qaba.
Sid Cali oo ku sugnaa garoonka ama maxkamadda gudaheeda dhegaysanayay xukunkiisa, wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo cod dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda.
Shirka madaxda Soomaalida oo weli gorodda laiskula jiro, dowladda dhexe federaalka sibay wax u doonaysaa, maamul goboleedyadana maslaxaddooda iyo dib u doorashadooda ayay ka shaqaynayaan. Isbaarooyinka Koonfur Galbeed oo qaati bilaahi laga taagan yahay. Xajka sanadkan maxaa iska beddelay? Weligaa ma maqashay xanuunka loo yaqaano marooriyaha oo ku dhaca basasha iyo qodobo kaleba? Aan ku bilaabee dacwaddii dilka ahayd dhegaysigeedana inta muddada ah u qaatay ayaa maanta la soo gunaanaday. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa Sayid Cali waxa ay ku xukuntay mar kale dil toogasho ah, oo waxaa la sheegay laguna raacay xukunkii horay ninkan loogu riday, balse Sayid Cali iyo qareenkiisaba rafcaan ayay mar kale qaateen. Waa kan qareenka ninkan u doodaya oo sidan qaba.
Ku dhawaaqistii xukunka maxkamadda raacfaanka wixii ayiday ay qaadatay xukunkii ka soo baxay maxkamaddii gobolka, waxayna ku dhistay xukunkeeda qariino iyo waxay ku dhistay qodobkii 434 xeerka ciqaabtay qaadatay, labadaasay ku qaadatay. Marka ku dhawaaqistii kadib, Sid Cali oo ku sugnaa garoonka ama maxkamadda gudaheeda dhegaysanayay xukunkiisa, wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo cod dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda sare. Sidoo kale isla xukunka naftirkiisa waxaa ku qornaa oo lagu dhawaaqay in ciddii aanan ku qanacsanayn muddada sharciga uu farayay looga qaadan karo cabasho maxkamadda sare. Marka saasay maanta aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macmiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsado inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan melihi oo gaar ah. Go'aanka dacwada ciqaabta waxaa iskale eedaysanaha iskale.
Qareenka ninkan u doodaya sidoo kale farriin buu u diray dadka dhaliila.
Horta waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo. Aniga qareenaan ahay, biri ayaga markay culays uu ku yimaado aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco. Marka cid kasta oo i ammaantana waa soo dhowaynayaa oo igu ammaantay xirfadda ama shaqada qareennimada. Cid kasta oo igu diidanna waa soo dhowaynayaa. Aniga waxaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, marka nin difaacayaan ahay, nin culays cadaaladeed ay.
Waa hagaag. Shirka madaxda Soomaalida ayaa maalinkii labaad Muqdisho galay. Maanta gelinkii hore lisma arkin, gelinkii dambe ilaa caawa ayaa la fadhiyey. Arrimihii ugu xasaasisanaa hadda ayaa la galay. Dowladda dhexe ee federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo qorshe ayuu doonayaa. Dowlad goboleedyada madaxda hoggaaminaysana qorshahooda wuxuu ku saabsan yahay sidii mar kale loo dooran lahaa. Warar hoose oo xogaal ah ayaa xaqiijinaya in dowladda dhexe federaalka ay rabto haddiiba doorasho ay gelayaan madaxda dowlad goboleedyada sanadkan bisha Nofembar in la galo doorasho xor loo yahay, la tartamayo, musharaxiinta kale loo oggol yahay caasimadaha doorashadan ay ka dhacayso inay tagaan, weliba qof iyo cod ah. Afarta dowlad goboleed waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Bisha Nofembar ayuu muddoxileedkoodu ku eg yahay. Dabcan qof walbana wuxuu rabaa inuu mar kale soo noqdo. Dowladda dhexe ee federaalkana iyaduna dan kaley wadataa. Waxa ugu weyn in dastuurka ay wax ka beddelayso lagu garab istaago, iyo weliba qodob kaloo asna aad u culus oo ah guddi doorashooyin oo dalkoo dhan uu yeelanayo in lagu garab istaago. Waa hagaag. Xajka sanadkan maxaa iska beddelay? Labadii sano ee lasoo dhaafay lacagta lagu xajiyo dowladda way dhintay. Bal mar kale aan dhegaysanno arrimahan xajka oo uu ka warramayo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.
Sanadkan agaasimahan wuu sheegay, waan ku celinaya.
Gabdhihii raashinka karin jiray ee hoteelada noo joogay waa la diiday, Sacuudiga way diideen, warqad cad bay ka soo saareen, qofka lagu qabtana iqaamadiisaa halis ku gelayso. Waxaa kaloo la diiday dadkii korsocodka ahaayoo xujayda teendhooyinka iskala degi jiray ee gudaha ka soo xajin jiray. Waxaan leeyahay iyagana iqaamooyinkoodii iyo ha u tureen, yaan hawshaas la isku dayin. Agaasimahan wuu sheegay, waana ku celinaya. Waxaa kaloo iyadana aan u sheegaynaa dadka faraha laga hayo oo Sacuudiga fara ka soo qaaday. Waad ogtihiin hadda ka hor dhowr sano iyo hadday ahaan jirtay 10 sano ay ka dhigeen hadda, soo maahan? Qofkii saas aho og yuu bixin, yuu lacag iska khasaarinin. Sanadkii hore dad badanaa la qabtay, qaarna waa laga dhiciyey oo noo daayaa la yidhi oo waa nagu ixtiraameen, qaarna way diideenoo waa la soo celiyey. Waxaa yaab leh qofkii isagoo loo digayo baxay buu hadhow shirkadiibu hadhow markii horena wax ma sheegin, shirkaduu ku dhegaya, wuxuu leeyahay ii soo celi lacagtayda. Lacagtaada sariiraa lagugu kireeyey, tendaa lagugu kireeyey, tikidaa lagu siiyey, basaa lagugu kireeyey, ambalaasta hadda uu sheegayaa lagugu kireeyey. Lacagta ma noole, adaa baabi'iyey, adaa saas iska yeelay, shirkadaha laguma leh. Haddaba qofkii saasa ha iska joogo, sidii kaloo wax loo maareyn karo ha loo maareeyo. Waxyaabaha mamnuuca ahoo dadku inaanay ku khaldamin ka mid waxaa ka mid ah dadka dahabka iyo lacagtaba way diidayaan, soo maha? Lama ogolo, soo maha? Iyagana inay taxadiraan wax lagu qabsan karo. Kolley lacagta qadar yar ay ogol yihiin baa jiro, qadarkaa wixii ka badan lacagtu waa halis iyadana waxaan dhahaynaa taas.
Wararka xajka ayaan ku jirnaa ee xujaydii ugu horraysay ayaa Soomaaliya ka dhooftay oo xagga iyo Sacuudiga qabatay.
Waxaa noo suuroobay inaan dirno xujaydii ugu horreyday oo falaydkeedii uu kacay. Inta kalena insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noogu dhammeeyo si oo nabada, ouna Ilaahay nagu xifdiyo shaqadii iyo ruqsadii naloo siiyey inaan xujayda u adeegno, dadaalkeedana dhammaan ay aan wadnay Ilaahay noo fududeeyey ayaa mahadda iskale.
Waa hagaag, hayga dheeraanina. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah isbaarooyinka Koonfur Galbeed oo qaati bilaahi laga taagan yahay, balse haatan dowlad deegaankaan aadno. Daawade, weligaa ma maqashay xanuun ku dhaca basasha la beerto? Caawan idin hayaa. Waa kuwan beeralayda Iimey Galbeed oo ka warramaya dhibaatadan basashooda haysata.
Waxaan ka mid ahay beeraleyda beerahan tabcata ayaan ka mid ahay. Cudurkan inagu dhacay hadda aad aragtaan, qaabkuu u dhacay, horta cudurkan wuxuu la socdaa roobka. Waa wax sii tallaalmaya oo sii socda iyo cudurka. Wax hal meel uun ku dhacaya maaha. Haddaad meeshan aad ku aragto, berri meel kale ayaa haddana ayaad ku arkaysaa oo beerta oo dhanka kale ayaad ku arkaysaa. Markaana wuxuu ugu sii daran yahay waa waraabinta. Qoyaan markuu helo ayuu sii soconaya cudurka, ama roob ha noqdo ama biyaha webiga ha noqdo. Markii qoyaanku uu galo wuu sii ziyaadayaa oo wuu soconayaa. Waa sababaha kiciya waa qoyaanka. Nooc walba ha ahaato, markay yaryar tahay weliba way sii roon tahay. Marka ay barida ay yeelato wuu ugu sii daran yahay oo wuu bololiyaa iyada, markaa kakaxitaan ma leh. Iyadoo yarar hadduu ku dhaco inay soo kacdaa laga yaaba markay ingaagka iyo qorax hadday hesho. Daawadeedina in badan baan raadinay oo daawadeeda waan raadinay oo waana la'nahay, weli maanan helin. Insha Allah hadda waxaan codsanaynaa in daawadiisa naloo raadiyo cudurka.
Waa hagaag, Walla Weyn ilaa iyo waddada Baydhabo isbaaraha qaati bilaahi laga taagan yahay. Koonfur Galbeed mas'uuliyiintooda ayaa hadda guntiga dhiisha isaga dhigay sidii wax looga qaban lahaa raggan waddooyinka jidka u dhigta dadka.
Wayba awaamiirka biyaane oo waan awaamiirtan hadda korna ka biinay, lan allaala lankii isbaaro dhikadaw ini meelala ka dila, lankii lan dila ini la dila, lanka isbaarada dhikaday qori wadadi, lankii qoriji haqaada, lankina ha dila oo macnaha magaalada atime isbaaro soo dhikadaw howlgal laaka dila, qorijii haqaada, miidkana sheena, abaalmarin la siiya biidni Illaahi tacaala. Waan way barajeeyeene ana ini muddo in roogi doono ka ale wasiir kale oo widaay ka yahay shalay bahi ana rooga wayba an rooge amnigan oo walla weyn in walku qobdo an rooga. Lankasta macnaha arday faday ini idis rooga, laakiin way an rooga waysanaa isin sinan dan qadahayna fadaay ini ana hamiinkii howlgal siina suubi.
Oo miloob siinasada iyadan rajeeyana waana weela doona siinka dhaqsi badan.